Bisha Janaayo markay ahayd 20-ka 2017-da, maalin Jimco, 6 sac iyo bar, waxaa xereg gardaro ah, cunsuriyad ah, foolxumo ah, hiilo ah leegu geestay garoonka Cigaal ee maamulka Somaliland, anigoo safarkeyga ku jiheysnaay Jigjiga oo dowladda Jigjiga ka helay casumaad hal bil ah. Viisaheyga, waxeyga kulli, basaboorkeygana diyaar ou yahay, wax iga maqana lahayn. Markaan garoonka saas ugu degay oo aan safkii galay, waxaa la yidhi: "Adiga hey, ka bax, xagga tag." Ilaa nin soo socdo aa lii celi hooyaa, ani ma ogihi. Meeshaan fadhiistii waxaan la yaabanahay dadka wixii liiga dhex bixiyey. Waxaa ii imaaday nin madow oo madow oo madow oo haddana khamiis cad ku wata, khamiis cad. Jug awa jakiska waa kan. Waryaa, maxaad wacaysay wasiirka? Wasiirkeen caay haddana Cakuse maxaa wacaysay? Waryaa, waxaas waa laga heshiiyey walaalo, mar hore u ahay. Hadda Universal waa shaqaynaysaa, waa kaas. Shaqaalaha Universal Muqdisho waa imaadaan inta, kuwa Hargeysa xagga waa tagaan. Walaalo, 2 sano wax oo ka hor ahay oo raaligelin laga bixiy, apologies laga bixiy, hadda Universal wararkiina kasoo baxooyo. Walaalo, aniga keligeyga maxaa ii target garaynay? Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi: "Adeerkeyga baad caysay Caguse, waad xiran tahay, xagga tag." War walaalo, aniga safaraan u socdaa. War aniga inta transit le ku ahay, Jigjigaan usii socdaa, xaggaa liga sugooyaa. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi: "Ninkan hala baaro, si fiican haloo baaro, hana la xiro." War maxaa igu xereey? Gardara maa igu xereey? Intaas khafaa imaadeen, hala xiro yidhi. Ilaa 11 saac waxaa ligu haayey qolka migrationka. Cunta waxaa igu horeysa, igu dambeysatay diyaaradda. Wax khada aan malay keenin, wax cunta aan malay keenin. Wiil ka shaqeeyo migrationka ah buskut ii keeni iyo nte hal xaba Pepsi Diet. Ileen sokortiyaa igu kacday, afka dhan waa i khalalay, sokortiyaa igu kacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ii soo naqdi. Af iyo gacanba waa igala hadlay. Nin weynaan ahay, wax ma sheeg sheegaay. Xaqayga Allah ka qaado, xurnimada inta iga qaaday xaqayga Allah ka qaado, Ilaahayaa ka jaasinaayo. Ilaa 11 sac waxaa ligu xeri migrationka, qol a ligu xeri. 11 sac waraaq weynaa liga diyaariyey, booliiskaa ligu dhiibi, aligu wareejiyey. Ani markii booliiska ligu wareejiyay, wadna igali, wadnihey waxaa leedahay mooy ma galey ma lagu tumooya, maxaa lagu yeeli doonaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, booliiskana si sharaf leh ayay ila dhaqmeen, banaankay i fariisiyeen, meesha ayaga ay seexdaan. Fahmino, wiilashii immigrationka waxay ii keeneen barkin iyo busto, bustaa lahugahaa iyo nte iyo daran iyo joodari. Maalintii ilaa galabtii ilaa maqribkii meeshaan iska fadhiyey, salaad meeshaan ku dugtay. Markaan casheey waxaa cisho dugti, askarta waxay dhaheen booliiska: "Inta iska gal, dhaxan waxaa socotaa oo khatar ah. Dhaxanta ma arkeysid, daweel ma aha, geedka waa joogaa, afarta cadcad ay kaa geley." Bas, waa jareey, qolkaan iska gali. Subaxdii 2 sac, subaxdii 2 sac haddana laba askar iisoo gashay. Ajakis ayo bod. War ninka gurigiisa les igu xerti, ariboorka les igu xerti be. Somaliland maamulkeeda iyo madaxdeedaanan wax u haysanin, shacabka walaalahaygaanan khalad iga galin, shaksigaanaa gurigiisa igu xerti. Subaxdii haddana wuxuu yidhi: "Hala soo bixi."